War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa maxkamadda gobolka Banaadir loogu gudbiyey lix eedeysano, kuwaas oo eedeymo kala duwan loo jeediyo oo ay ka mid tahay musuq maasuq. Qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sharciga ah ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir eedo lid ku ah lix eedeysane, waxaana la tilmaamay in loo heysto lixdaasi eedeysane xatooyo xoolo dadweyne, qoraal beeneed dukumiintiyo dowladeed, ku tagrifal awood xafiis dowladeed iyo qaadasho laaluush. Eedeysanayaasha xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka u eedeeyay ayaana dhammaantood ka howlgalayay xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha lixda ayaana kala ah eedeysane Cabdi Maxamed Diirshe Cabdidheere, waxa uuna xeer ilaalintu ay sheegtay inuu ahaa maamulaha xafiiska canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda degmada Xamarjajab, horeyna uu usoo noqday maamulaha xafiiska canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha labaadna waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim Guji. Waxa ay xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa maamulaha xafiiska canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Cali Jiirow Cashara, waxayna xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa qasnajiga xafiiska canshuurta beriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha afraad ayaana waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim Xuseen Timajilic, waxayna xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa kaaliyaha qasnajiga xafiiska canshuurta beriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha shanaad ayaana ah Xasan Maxamed Cali oo ah hubiyaha xafiiska canshuurta beriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha lixaad ee ugu dambeeyay ayaana ah Xidigle Isaaq Xasan Macalin, kaasoo xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa taliyaha laanta ilaalada canshuurta beriga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda. War-saxaafadeedka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey inay gacanta ku hayaan baarista dacwado kale oo musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne la xiriira, waxayna marka ay baaristooda soo gabagabowday ay sheegeen in ay maxkamadda awoodda leh u gudbin doonaan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ka socday dhageysiga dacwado loo heysta dad u shaqeeya dowladda, waxaana lasoo gabagabeeyey maxkamadeentooda iyadoo laga sugayay maxkamadda inay soo saarto xukunka kama dambaysta ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.